Inaad fiiro gaar ahaaneed yeelataan, waa inaad difaaciina uu soo jeedaa. Waa reer Dayniile. Xasan waa mooryaan, tuug, qaa'inul waddan ah, waa tuug aan dowladnimo haykalkeed intaas aan ku lahay. Reer Dayniilow, guul iyo gobonnimaan idiin rajeeyey. Guushu waa adinka, jabku iyo burburkana waa Xasan xaggiisa. Ha habeenkii waa in roondo la sameeyo, ilaalisa degmada. Waa in firimbiyaal loo soo gadaa wiilasha. Waa in qaybo seexataa, raac raac ay isku waardiyeeyaan. Anytime baa cagaf cagaftooda soo weerari kartaa. Adinkoo jiiftaan baa la rabaa in la idigaado. Ha seexanina. Xasan markaad aragtaan meel inuu ka buskiciyo, waa beena, inuu idinku soo noqduu rabaa. Wax uu maalin damcay Xasan, wallaahi inuusan ka tegin iyo bilaahi. Reer Dayniilow, wallaahi inuusan ka teginin. Ha isdhiganina. Mudaharaada banaanka ha loo soo wada baxo. Shacabka magaalada Muqdisho jooga, Axadda miyaa layiri, ma aqaan, banaanka usoo wada baxa. Banaanka inta usoo wada baxdaan, odaga tuugga atuuryeeya, hantidii boobay ummadda Soomaaliyeed, qaa'inul waddanka ah, maalinba xaafad ku duulaya. Waa in guryihiisa intaad ugu daadataan, aydnaa nin siyaasi a warka ka sugine, bannaanka inta soo wada istaagtaan. Xasan in allaaliya intay Dayniile ku dhimatay oo intuu soo weeraray ku dhimatay, waa in warqad lagu soo qoraa intay yihiin. Adeer, dacwadaan ku magmaagaynaa Xasan. Guryihiisa ugu madax filla ku kaadida uu fadhiyo oo Wardhiigley ku taallo, dhiiqada iyo xaar ku dhex yaalaan, waa inuu mudaharaadku inta isqabsado dalaq loogu yiraahdaa Xasan Mooryaan. Xasan Tuug waa in la soo qabtaa asagoo inta ka foolxun, waa in la keenaa. Ummadda Soomaaliyeed hadduu xil u hayana, waxaan arkay ma sameeyeen. Ummadda waayeelka leh ee hooyada leh ee dhibaataysan dhibkuma uusan waxeeyeen. Xasan Tugow, inta kuu arta waa taqaanaa. Jimcada jimcadeeda kale maandhaydkii lagu dhiibo waa kaaga egi. Waxaa la yidhi wiil ina Macallin Nuur uu dhalay baa Turkiga madaxaa ifuran uu ku jaajuusay. Ayag weligood jaajuus waxaan ahayn ma qabaan. Madaxaa ifuran waa jaajuus toban kaarla ah oo Shabaab Turkiga u shaqeeya. Ha, Shabaab Turkiga u shaqeeya weeye. Tuugo isku timid weeye. Mooryaan dalka ku habsatay weeye. Ayax aan xabad reebayn weeye. Xasan Mooryaan haykal dowladeed hal xaba kama yaqaano. Qolaa waxay igu tiri Galmudug ka soo. Galmudug haddeer kama hadlayo. Galmudug hadda kama hadlayo. Hadda waxaan ku jiraa difaac Koonfur Galbeed. Nimankaas reer abtigaya ee meesha ku bardamaya, aniga koobiyaa degmadaydana uma daraan, anna iima daraan. Laakiin hadda habeenadan ayagu shaqo kuma laha. Lafta Gareen baan waddanka la xoreynaya iyo Dayniile. Ha, markaa kabacdi baan Galmudug Galmuran aadi doonaa. Galmuran waa meesha keliya ah ee musuq maasuqa iyo corruptionka iyo adduunka u hareeyey. Koobiyaa degmadayda loogama daro, anna la iigama daro. Nimankaasna waa niman ilma abtiyaday, laakiin qolada ilamaa ka hadashiday go-aanka iiguma jirto hadda inaan ka hadlo. Hadda waa Dayniile iyo Xasan Mooryaan iyo Koonfur Galbeed oo aan xoraynayo oo aan ka soo saarayo Aadan Garam Garam iyo tuugadii isugu timid baan ku jiraa hadda. Ilaa Lafta Gareen uu madaxtooyada Koonfur Galbeed uu saa u soo fadhiisto, wallahi inaana Galmuduga wandhay ka hadlaynin, because maba doonayaba. Nimankaas waa ilma abtiyaday la isku cuuxinayo, waxbana igama gelinin. Habeenkay diiradaydu ay soo noqoto ay tustaan ka hadli doonaan kuwa isoo weydiinayo, laakiin hadda may. Hadda waxaan ku jiraa furin baa wiilal iigu furan yihiin. Shalay Turkiga uu laayay oo shalay Turkiga uu bacsaday oo ilaa gada lasii ceyrsanayay baa soo rogaal celiyey. Wiilashii baan waxaan la xoraynayaa dalka Koonfur Galbeed baan wax ka xoraynaya iyo Dayniile. Niman ayagu isku baryootamaya, shalay iyaga isla jiray, meel gaala indhaaniyaakay dheen Kenyaatigu. Indhaaniyaaka waa gudaha gudahay ku jirayaan. Haye, Xasan Mooryan, Lafta Gareen waa soo noqonayaa Axadda ama Isniinta midbuu madaxtooyada soo fadhiisanaya Koonfur Galbeed ku taalla. Ama Aadan Garam Garab ha joogo ama habrihiisaa isku walaaqaya ha fadhiyaan. Isniinta ama Axadda Lafta Gareen labadaas mid ahaan waa imanaya, waa soo fadhiisanayaa madaxtooyada. Maxaa idi iri?
Oo dhanna Lafta Gareen buu caawa garanaya. Maxay ku baaba'een? Wiilal yar yar oo masaakiin ah oo la gudbiyey oo la geeyay Koonfur Galbeed, oo dadka dhacaya, oo gabdhaha fuulaya, oo xoogaya, oo moobilada guranaya, oo gaajo qamamtay ah, ee la yiri mushaarkay aad qaadan lahaydeen Koonfur Galbeed ka sameeya. Wiilasha lasoo waday Koonfur Galbeed waxaa loo keenay mushaarba inaysan dad weydiin oo caloosha ushaqaystayaal ay noqdaan. Gabdhaha lagu fuulay, dhibaatada Koonfur Galbeed loo geysta mid inta ku taalla ma ah. Xasanna waa midda maxkamadda lagula korayo. Administration iyo dowlad dhisan oo Ilaahay baan ku dhaartay, muraayad inta laga dhigay sida loo dhisay Ilaahay uu ogyahay, oo dadka guryo free intuu u dhisayey oo caalamka uu uga keenay, oo xarigga laga jarayo oo la rabay in la dejiyaa, Xasan ku qamaamay iyo afartii tuugoo la socoto, afarta hol iyo hambareega go'nay oo habra ahaayo bashaq bashaq lahaa. Maxaa idin iri baa Koonfur Galbeed ku habsatay? Saa wadnayaa af maymay kuma hadli karta naa gudhuu gadha ma naqaano gudhuu gudhuu. Maxaa xala ka dambeeyey? Ayagoo mayday waxay yaallaan xeradii ay dhex yaallaan. Yaa keenay? Yaa keenay meeshaan in wiilashaan la laayo? Xasan Mooryaan iyo afarta habrood iyo Aadan Garam Garamo, afarta hool iyo naasuhu go-an yihiin oo tuug qaa'inul wadan ah. Haye, caawa Koonfur Galbeed yaa jooga? Yaa ka talinaya caawa Koonfur Galbeed? Lafta Gareen ciidankiisii, wiilasha yarkaa congratulation baa lay. War wasiiradooda Baydhaba jooga congratulation baa lay. Wiilka afayeenka ugaaska waa salaamaya, si gaar ana waa u salaamaya. An waa aqaanaa. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay. Ciidamada Daraawiishta ee wiilasha dhallinyarada ah in la laayaa loogu talagalay. Diyaarad madaxa ifran uu ku hagayo Turkiga uu ku hagayey. Turkiga lafsadiisa Shabaabka inuu la shaqeeyuu bartay. Doofaar baa dhalay odaga xunoo madaxa ku dadaabka weyn leh. Qardaashku Turkiga ahu Shabaabkii uu dhinac uga biiray. Madaxa ifranow, Lafta Gareen Baydhabo waa soo fariisanayaa. Ninka la yidhaha madaxa ifranow, Koonfur Galbeed Lafta Gareen waa soo noqonaya, waana ku fariisanaya. Xaggee istaagaysa? Waa lagu xiray. Kulligii waa wada calaamadaysantihiin. Intiina bajaclayda Koonfur Galbeed ka dhawaaqaysay, gebigii waa la idin xirxirayaa. Habaraan la dhaafayn, odayaan la dhaafayn, wiilasha dhalinyarada waa la dhaafaya oo masaakiinta waxay ogaayeen aan la arag. Laakiin intiina kale hal qof oo adinka idinka mid ihi lama dhaafayo. Habrahaan la dhaafayn, odayaashaan la dhaafayn. Aadan leh Abkow Aadan alla idima tuso. Maxay ahayd toonay bahashiina iisheeg balaakigoodaleh. Shayaadiintii iyo munaafiqiintii meesha isugu tagtay Koonfur Galbeed, ciidankeeda Daraawiishta ee ilaa gobolka lalahaa diyaaradda ha lagu bamgareeyo waa soo noqonaya. Ha kuwii gabdhaha xoogay ee meesha tegayna hadda intay goorgoortahay intay isdhiibtaan iska soo noqda, guryihiina ku soo noqda. Anigu wiil Soomaaliyeed in la dila ma qabo. Amar la idin siiyey baana meesha ku tagteen. Intay isdhiibtaan adigoon hal xaba ridinin, war na masaafiriya dhe. Anaga mooryaan tuugo ahaana keentay meesha. Ha habra mooryaano alagadaya iyo oday Turkiya oo waalan baa meeshaana keenay. Haddana waa tegaynaa. Haddaartiin isdhiiba. Wiilo Lafta Gareen amar buu bixinayaa inaan la idin taabanaynin, qoryahana dhiiba. Wiil Soomaaliyeed baa ta, laakiin dhibaatada Baydhaba loo geystay iyo dhafoorka ay leedahay Aadan Garam Garam iyo intii u keentay bay sawaabteedu tahay. Nacdal baa idinku taal. Nin gurigiisii usoo dhilqo kusoo hogaaminaya waxaa laga arkaa Aadan Garam Garam iyo afarta habrooda, afarta hol iyo hambareega gubnayd. Yaa maanta caawa maanta Urdugaan ma aadi karaa Koonfur Galbeed? Ma tegi karaa? Ma u tegi karaa Koonfur Galbeed? Ma tegi karo, because Xasan mandate-kii uu ku fadhiyo way dhammaatay. Maxaa yiri? Jimcadan jimcadeeda waa dabaaldegaya anigu. Xasan inuu mandate-kii ka dhammaaday. Tala dowladnimo wuxuu ka qabtay inuu administration dowladeed baabi'iyo, uu yidhaha Koonfur Galbeed waa qabsan. Qaarkood hadda markay dariiqa marayaan waxay dhahaan Galmudug mooda sidii Lafta Gareen. Lafta Gareen diyaaradaha lagu bamgareeyey. Nina Xasan cabsi uu ka baqayo Lafta Gareen ugama uusan bixinay. Diyaarad Turki Bayraktar miyaa la yidhahdaa buu oga baxay Koonfur Galbeed. Ilaahayna uu ogyahay in kisina ay markhaati ka yihiin.
Ninkaad ciidankaad aragtiin haysatay, you think about inuu Xasan inta ka baqay uu ka cararayo? Caqligiinu miyay idinla tahay adig inuu ka cararayo? No. Turkiga oo uu soo hogaaminayay cunuga xuma madaxa ifuran oo Shabaabka gafuro duubta aabaheed ah, berina gafuro duubtiisa ku noqonaya. Odaga Urdugan ah oo gafuro duub la shaqaysta, Xasan oo gafuro duub la shaqaysta, madaxa ifuran oo gafuro duub la shaqaysta, midka wasaaradda waxbarashada joog, maxaa la yidhahdaa, hebel Faarax miyuu ahaa, baa gafuro duubta ka mid ah, wasiirka caafimaadka midka lagu tilmaamaa ah. Gebigood wallaahi baan ku dhaartay, waa wada gafuro duub. Erdoganna wuxuu arkay waddan baylaha oo ayagii istaatuusaya. Maxaa la yidhi? Waddan low iyo system iyo sharci dad yaqaana uma uusan imaan. Waa odayga ku duulaya Daynila jidaa la falowhaya, waata dhisan hoteelada iyo adduunka iyo quruxday ummadda u daawasha tagtay iyo beeraha ku yaala laga yaabo Daynile. Maxay tahay jidka uu Xasan furaya? Nacdal baa kugu taal, aboor baa tahay, aboor Xasan, aboorow, aboor baa tahay, aboor baan waxba ka tegin. Aakhiraad canshuur ka doontay, lafay ibni aadan oo barsakh ku nool baad canshuur ka doontay. Saaka dadka waxaad ugu sheekaynaysaa Daynila waxaan u tegay jidadka in loo bixiyo, magaalada la qurxiyo. Xamar markii afarteeda kore la baxo, magaalada Daynila magaalo ka qurux badan wallaahi inaysan Xamar ku dhex oolin oo bilaahi aysan ku dhex oolin. Waa meesha dadku xataa dalxiiska ay u tagaan oo beeraha quruxda badan ay ku tagto. Waa meeshaan ku taamaya Xamar haddaad tagtid, gabdhaha saaxiibada oo Bristol ila degan had aad la tagtid, wallaahi oo bilaah waa meeshaan Xamar ku taamaya inaan tago bay ka mid tahay Dayniile. Markaasuu yidhi jidaa la falowhaya, jid aa la falowhaya. Habartiisi baana waagi wuxuu igu baryaa abtiyaasheed xataa kama xishoto. War anigu abtigay risaq kama dooni karo, wallaahi oo bilaahan. Caawa Habargidir malyun iyo malyuumaad hadday haysatay, inaan tooda tu ugu daro ma ani inaanan habeen aana damci karin. Taaratuugana abtiyaasheed gurigii ay dhulkii ay lahaayeen oo awowgeed hooyadeed dhalay iyo ay kasii dhaxleen bay waxay u dooratay guri inay ka raadsato, ay abtiyaasheed barakiciso. Jidaa la falowhaya, arjidaa la falowhaya, jidaa loo bixiyo waxaya, magaalo ganacsiyaa laga dhigo waxaya. Xasan Mooriyaan tig qaa'inal wadana oo xarka xunshada la cunaa tahay. Guryaha ilmahaagu ay degan yihiin oo magaalada Muqdisho dowladdu ay lahayd looga dhisayna, adeer, waa la jajabinaya, cagaf cag baa dada loo gelinaya. Hanti aadan lahayn habeen xalay bay ka tahay ama Xamar waa lagu kala tegaya. Hal shilin wiil haddii loo aruuriyo magaalada Muqdisho jooga, gafuurkay kuusoo dubanayaan, markaasay habeenka ku dilaya. Sidee sirteena banaanka loogu bixiyay kuleeyihin? Macallah idinku taal sii jeed iyo soo jeed saad u joogtaan magaalada Muqdisho markii Dayniile laga saaro. Caawana wuxuu u socdaa kaxshii qaaleed buu rabaa inuu tagu aado. Aboor weeye, aboorna cidna ma dharjin karto. Naagtaadaa aboor ah oo ilmahaagaa aboor ah oo adigaa aboor oo Xasan duuflaal baa lagu yidhahdaa. Duuflaal aan xaarka cunshada uga kicin baa tahay, laakiin waa lagaa kicinayaa bartaan aad fadhidid. Madaxweyne Soomaaliyeedna atooralay umaba qalantidba, mana ihid. Ruuxa ku yirina been buu kuu sheegay madaxweynaada. Gabar yar, gabar yar baa kuu xiran ku tiri xaqeen xaqaygi, xaqayga xaggeen u doontaa? Markaasaad annaga dowladda naleeda. Aawa afartii abroodoo naasaa dheer dheeraayo Xamar fadhiyey, civil society-ga nahay dhihi jira, aawe oo UN-ka wax uga qaraaban jiray? Maxaad usoo dayn weyseen? Marka kaleba waadiko afka intaa idinla egyaa banaanka soo dhoobtay oo kiyaalayaasha soo qaatay. Hooyanimo xataa ma istaagishaan. Macallaa idinku taala MCH iyo xaaraanta aad cuntaane. Hal gabara baa hal hooyo u damqato, xataa hooyanimo ugu damqato la waay. Idaacadihii caalamka oo dhan baa warbixinteeda loo wada gudbiyey oon u wada gudbin. Waa gabar yar oo ilmahooda la eg ee meelay ka shaqaysatay inta weydiiyey, su'aal weydiisay baa lagu xiray. You think about inaad dowlad tihiin? Mooryaan, mooryaanu dhashay oo haykalka dowladeed aan aqoon baatiin, xaaraabiyiin isku yimid ah. 9 saac baad iyo 10 saac oo habeenimo baad hooyo masaakiina aad ka salsalinaysaan inaad argagixiso tihiin. Xasan iyo cagafta ula ordayay iyo afarta la shaqaysa, wallaahi baan ku dhaartay, waa argagixiso. Caalamkoo dhan waa ka mamnuuc qof bilow aadana ee dhulka dhigax dhigay. Diinta Islaamka xataa waa ka mamnuuc, midda humanitariga xataa waa ka mamnuuc. 9 saac oo habeenimo hooyo saa dhinaca dhulka u dhigtay, 3 saac baa 4 saac oo habeenimo la kor istaagaya. Xaggay ka dhacda taariikhda? Dad dhulkoodii lahaa baa guryahoodii loogu tago laga dhacaya. Beri wuxuu rabaa inuu yidhahda aniga xaan ka oga. Adigaa og, Mungaab ma oge. Adiga Xasanay aabbiyo hooyo ku leedahay.
Cagafka ninka soo diray ee amarka soo siiya waa adiga. Waryaa, warqadii saxiixa waxay ku taallaa, waryaa, filla ku kaadi kursiga adigu aad fadhida waata kuu saaran. Macallaa kugu taalay Xasan Mooryaan, ummadda xoolahooda laqay oo baabi'iyey oo dadka hanti tiray. Dowlad weeye, dowlad waxa weeye, dowladda weeye, dowlad ma iida. Mooryaan tuug ah baa tahay. Odaga xumo ee wasiirka arrimaha gudaha lagu sheegay, Cali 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 Caldhaweyne, ka fadhiisa waddanka eyo eygu dhalay, ka fadhiisa waryaa waddanka. Indhaha kala koreeyo, indhaha weershadaale. Annaga wasiirada ummadda uma ihidine, ka fadhiista. Xaaraamiyiin yahay isku timid oon xalaasha cuninin. Makaa waxay ku durdurinaysaa, makaa waxay ku durdurinaysaa hooyo islaameed inay cagaf geliso. Makaa waxay ku durdurinaysaa inay ka oysiisa aabbo waayeela iyo hooyo waayeel ah. Markaasaa lagu leeyahay ayaduna ha timaada Ingiriiska, dacwadeeda hortaalle. Habar walba oo dalka dhibaatadiisa Xasan sacabka u lushay maxkamad baa lagula tegayaa. Maalin walba fararaqdiinaan aaminsan weyne. Xaaraamiyinya isku timid. Dowladnimadu ma waxaan wada leenahay bay ahayd, mase waxay ummadu leeyihiin bay ahayd? Cid islaameed baa loo tegay, awood baa la bidaya, ummad magaceed iyo qalinkeed lagu bidaya. War waxaan ka daa sida hadaa tiraahda maya, jidaa la bixiyo waxaaya wartaynile. Xataa nimankoodii kula shaqaynaya markaa ku jidaa la bixiyo waxaaya, jidaa la bixiyo. Tuug baa tahay. Magaalada Muqdisho o dhan baad diirateen. Dowladnimada wallaahi il inayna saarayn iyo bilaahi. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqrib iyo maqshibsa u joogta waa idin wada ogaatay inaan la idina noolaan karinin oo magaalada Muqdisho la idinkaga kala tegay oo hay-adihii dowladda xataa meesha ku shaqeynaya. Mid saaka waxaan arkaya lahaa dibadejin baa dadka loo samaynaya, guryaha la dhisay. Waryaa, you are late, stupid. Timekaagi time is over, waa dhammaada. Waryaa, waxaad gurya dhisi kartaana male. Dadkuna habeenkay maalintay 15 idiin buuxsanto, nin walba booskiisi waa u yaqaanaa, bartiibuu dabada dhulka dhigaya. Kii xero deganaa xeradii dowladdu ku noqonaya, kii gurigiisa privateka laga qaatana gurigiisa privateku ku noqonaya. Waana amarkayga aniga, amarkayga ismi aniga iyo Xasan. Wallaahi anaa 100 goor war haddii dadka anaa ka dadnimo iyo administration badiya. Xasan Mooryaan wuxuu yaqaanaa hooyo laga oysiiye iyo dad lala xiltamo iyo waa xinku kor qabyaaladiista ah oo caloosha ay biyo dhigatay. Koonfur Galbeed muxuu ku baabi'iyey? Gobolkaanaa la jara waxaaya, Shabeellada Dhexe waa la jara waxaaya, Xamaraa lagu soo dara waxaaya. Ma ku dari kartaa adigu? Ma ku dari kartaa, Xasan? Maya, kuma dari kartid. Shala kuma aada darna adigu Koonfur Galbeed. Turkigaa la siiyo haya, waxaa la siiyo haya Turkiga aa la siiyo haya. Baraado ay noqotaa la rabaa, dekad in weyn laga dhisaa la rabaa. Raxaweyntaan xal xaba ma oga, ma oga, because ayagaa ku soo hagay. Shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda xildhibaanka u ah gurigiisa iyo goodigiisa cirdigooday gataan. Nin saakay aniga oo gabar Soomaaliyeed ah ma yeelan intaan xarunta Ibliiska fadhiya in guri lagu duulo oo ummad Soomaaliyeed lagu duulo. Heer waxaad gaarteen dadka Soomaalinimada xataa inaad nacsiisaan hasinka ay ku tahay, because calankii xunkaana adinkaa la ordaysiin, dowladnimadiina adinkaa muruqa iyo hilibka ku cunaysaan. Ummadii oo dhanna waa idin wada eegaysaa. War caawa wiilka Puntland jooga banaanku ka taagaya dowladnimada Soomaaliya. Cali Xoosho wax allaaliya wuxuu la jooga aan la arag iyo Fartaag iyo midkaan xumay ii sheeg Asad Diyaano jiifo, naagtuba ay ka caqli badan tahay midda xuma makaan lagu qaraaba kiilay ay ka caqli badan tahay. Iyo waxaa jooga iyo Xoosh iyo midkaan xumo ii sheeg madax Xamse Boy, intoodana la oday cawska la cunaan, la oday cawska la cunaan. Guryahoodii already, guryahoodii nin gurigiisii ku fashilmay oo gurigiisi caaw aan wax ka ogeyn baa wuxuu rabaa nin islaameed inuu u dowladeeyo. Anigaa soo magacaabaya wasiirka arrimaha gudaha haddaanahay Koonfur Galbeed madaxweyneeda. Huu, maxaa tahay adig? Huu, maxaa tahay? Waa la idin tusayey. Turkigii baad soo wadateen, Al-Shabaab oo dhan baad soo kaxaysateen, Koonfur Galbeed baad ku duusheen, waa la idinkaga kala baxay. Caawa caalamka maxaa laga dhaadhiciyey? Inuu shala Turkiga soo weeraray, saakana furitaan iyo isbaaro iyo tuugo iyo dhacniin inaad ku haysaan ummad Soomaaliyeed oo annaga nala dhalatay. Kaas markaad ka soo jeesatana Dayniilaad 3 sano kor fadhiday oo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ku daawanayso oo aad rabtay inaad bililiqaysatid. Aawa dowladnimadu?
Aaway dowladnimadu? Afar tuugo adiga ilmo adeerada ah iyo wiilashaadii iyo gabdhahaadii iyo jifadaadii niicda ahayd iyo waxaad u dhiibatay Cali Xooshoo miiran oo doqon oo xaniyihiisaba aan qarsan karinin baad u dhiibatay. Markaasuu kale iyo Fartaagoo geeridii nebigaba aan ogeyn, istaafkiisii inta la dilay xataa ka hadli waaye, bajuu bajaa ka dhihi waaye, ee wasiirnimadu intay la macaanta halkaan guriga u dhimanaya ee dignity-ga aan lahayn iyo dowladnimo. Maxaasaa magacuyaalka ah baa ummadda ku hor joogtay? Afar xaboo cidayda oo qawsaare ah oo aaban la aragoo la sheeg sheeginba baad markaasaad waxaad rabtaan dowladda waa doosha, waa duusha, dowladda waa hana qaaday, diyaaradaha la soo gadow haya. Diyaaradda yaa soo gadaya? Huu yaad u gadaysay? Diyaaradaha Turki baa iska lahaa. Turkina wuxuu rabay biyaha waddankayga inuu inta dowlada ka gato iyo shidaalka waddankayga inuu dowlada ka iibsado. Saakana waa la diiday. Ka waran Xasan, say kugu tahay Mooryan? In allaaliya intaad xisaab dhacdana waa lagaa soo celinaya. Waxba dadkaa dhig guryaha la idiin dhisaya. Shalay maxaa u dhisi weyday guriga? Shalay maxaad u dhisi weyday? Hantidii ummadda Soomaaliyeed markaa qaadanaysa, canshuur baad waddanka ka qaadatay oo toban toban goor baad canshuurteen, mid muuqato iyo mid qarsoonba aad ku canshuurteen. Laami ma idna dhisin oo iskool ma idna keenin oo biyo uma idna samayn oo dadka hoyi ma aada siinin oo bal guryahooda xataa uma idna dayninin. Dowladnimona waa rabtaa. Nacallah caqligaaga faaruqa ku yaal. Gabar yar oo ilmahaaga lafacaha waryaa kuu xiran, aqusnaas dayuus ah, humanitarian-ga xataa aan wax ka aqoonin baa xabsiga lagu dilaa. Biyaha bulacaddana waa la siiya. Carsa habarteen arkaa oo itraa civil society-gaan ahay. Car habarteen arkaa, nacdal baa idinku taal saad u wada naasa dheer dheer tihiin. Car habar ma arki karaa xataa laleeya waa xildhibaanada xibnihii dumarkaa la doonaya. Xibno dumar ma taqaanaan, saad u aarsataanna ma taqaanaan. Afafkaa idin dheer, ninkii maalintaas joogaad ku niciictihiin, hoosta ka wada halgamooyin. Bari inta soo istaaga, aawa dumarkii Soomaaliyeedow, xaquuqdayadii baa xaquuqda ay yeelan weysa Sacdiyo oo gabar yar oo maskiin ah oo xabsiga ku jirta baa waxaa yeelanaysa habar soo alagadaysa inta ookiyaala madaxa aniga ii saartay. Carra habartee hadasho magaalada Muqdisho dhex fadhida, muuqdilo. Carra habartee fadhido hadasha. Nacdal baa idinku taal saad usii jeedaan, saad usoo jeedaan. Xuquuqul insaan intaa in la eg ma taqaanaan. Naagaha Soomaaliyeed ee Xamar fadhiya barina ayadaa soo fadhiisanaysa miiska, markaasi inta soo buuxiso oo taageer kuu soo xirato bay waxay see kaa dhigaysaa balaayada gaaska cabta inta kuu timaado. Ha markaasay ku leedahay xuquuqdii aan ku lahayn baan rabnaa dalka. Hal gabaraan islee caawa ka hadli lahay oo hooyooyinka ah batuulan caawa isdhihi lahaa, hadday joogto sarti ay fadhido waa ka hadli lahayd. Laakiin intiina kale habraha ganaha dheer dheer low, car habarteen ku arkaa. Car inta shir Soomaaliyeed la isugu yimaado, ballan baan ku qaada meel kastoo aad ku shiraysaan inaan soo istaagee intaan Xamar ka ahayne. Car habartee Xamar joogto aniga civil society iiga sheekaysa. Car anaa idin caraadiye. Xaaraamiyiin yaa isku timid oon akhlaaqda lahayn oon dariiq laga mara lahayn. Gabar yar oo Xamar ku xiranoo biyaha musqusha cabta oo la dilo oo habeen walba la garaaco oo la fuulo fuulitaan loogu daray, naagaha ka hadli waaya beri aniga banaanka iisoo istaagaya. Markaasay ayadoo alagadaysa ii imaanaysa. Xir Xasanow, Sacdiyo, Sacdiyo waa gabar, gabar inta dhaafta nin rag ah sidii nin ragabaad ula xisaabtantay. Cayaar waa noo gelin dambe. Xasanow, haddaadan maxkamad oga dambayn baan ku iri, beenalay anaa noqonaya. Ha haddaadan oga dambayninin, beenalay aniga iigu yar. Xasan Mooryaano, ilmahaaguna hantida ummadda eh ee masaakiinta ah ee guryahooda la jajabinayo ee la baabi'inayo baad ku naasnuujidaa. Sacdiyo miiran iyo hooyo masaakiina baa 9 saaco habeenimada roobka ugu da'a. Sacdiya kuwuu roobka ku da'ayo ee cagafka inta saa loo geliya kama soo aaba sokaysa, waa la seema. Bal waxay dheer tahay xabsiga ay ku jirto iyo jirdilkay dheer tahay, wax kalay dheer tahay male. Aawa kuwii dirta ahaa? Aawa kuwii dirta ahaa? Xaaraamiyiin isku yimid. Halka xun ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo nicda oo naasaha waaweyn leh, wallahi mise ka hadli karin inuu yiraa gabadhaa yartaa maxay ku xiran tahay. Waxaasaa lagu leeyahay waa wada dir. Nacallah idinku taal meel kastoo aad joogtaan. Hal naaga oo ka hadlaysa ma arkaysid, habar walba dhulkay hogantahay. Aawa Abshiruu? Abshiruu calool weyne aaway? Dabaqa kuu dhisan, dabaqa kuu dhisan, Abshiruu naasa weynow, dabaqa kuu dhisan haddaana kaa saarin, beenalay anaa noqonaya, beenalay anaa noqonaya.
Caawa sow Sacdiyo adeerkaa dhalay ma aan midda xabsiga ay nimankaa Wiye ku fuulaya Hiraab oo ay ku dilayaan oo biyaha musqusha intay kasoo bilaacadda kuwal ah intay soo qaadaan cabsiinayaan, soo ma aan ayada oo inta golongosho rafaaday oo ilaa UN-ka ilaa meel walba aan geynay? Sow ina adeertaa ma ahan? Shalay 100 wiil oo la dilay dhiiggoodii soomaa dhiiggaa dabaqa ku dhisatay meelay taallaa. Haddii dhiiqa weyn la isugu yimaaday, Soomaaliya isugu timaado, naagta kuugu soo hormarta haddaanan noqon beenalay, beenalay dhashay anaa noqonaya. Meel ku qoro, meel ku qoro. Haddaana inta ku dacay ayaan ku iri geed aanan kugu xiririn, beenalay anaa noqonaya. Damiirkaad doofaar ka wadatiin, doofaar, doofaar dhalay baad ka wadatiin. Weliba wixiina dirta oo qashinka lagu sheegaya Xamar saakane Jabuuti baa loo wada dhalan dhoolaya. Iriraw iriraw lale aabihiin iyo irirka iyo meeshuu ka yimid hawase eyga eygu dhalay. Nacdal baa ku taal wixii irir iyo beenta noo keenay iyo faataa dhugtiis. Waryaa, wiilka Raxaweyn iyo wiilka Hawiyasaan bay ii yihiin. Wiilka Hiraab iyo wiilka Raxaweynsaan bay ii yihiin. Hadduusan balka Raxaweyn baaba la dhiil garayn karaa inta u taga eh. Caawa dowladnimadaad caawa haysaan maata caanale baa tahay, Xasanow, maata caanale ee naasaa caana ku sitaata. Ninka nin ina adeerkiisa ee la shaqaynayay naagtiisa cunada afka inuu u gelgelinayo keenay baa tahay. Maata caanale baa tahay. Cidiyaha hoostoodaad waryaa ka dagaalantahay. Anigu asal iyo fasal naag kuu taqaanaan ahay. Macallaa iska dabamarayskaaga iyo lugaaga xumo boqof baqaflaba ku yaalla. Maatada masaakiinta baad ka adagtahay oo roobka ku da'ayo oo guryahooda cagaf cagafka aad ka gelinaysid. Laakiin reer Dayniile baal dharbaxaya kugu dhiftay. Soomaaliya oo dhan baana awood siinaysa beesha Mursaday. Maxaad ku haysata? Jidaa la falowhaya. Jid miyaad adigu fashaa? Dhurwaa baa tahay, dhurwaa. Waa dhurwaa hilba meel loo dhigay baa tahay. Macallaa kugu taale, Xasan Mooryaan, dhurwaa baa tahay. Dadka waxaad moodaa inaad ka caqli badan tahay. Cagaftaan miyaa soo hartay ee aad ka soo qafaa ka soo biliqaysata Koonfur Galbeed? Lafta Gareen waa imanaya. Cayaar waa gelin dambe. Maxaan ku idhi? Lafta Gareen Axadda ama Isniinta ama Talaadada madaxtooyada Koonfur Galbeed wuu soo fadhiisanayaa Lafta Gareen. Habartii nixilayday beri subxii muraaro dilaac, odagii nixilaayo beri subxii muraaro dilaac. Xasanow, maxkamaduna waa kuu dheerta. Waxaad ugu duushay qabyaaladda aad ugu duushay Koonfur Galbeedna waa kuu bannaanka. War maxaan ku idhi? Waxaad ugu duushay waa lagaa rabaa. Qabiil baad ku taargadgaraysay Raxaweyn, inaad ka xoog badan tahay baad ku taargadgaraysay, waana lagu sheegay. Nimanka caawa joogana waa niman Umahadsanaadna geeyey, adna aad geysoo wada gafuro duuba. Wiilasha masaakiintaana waa baaba'ayaan. Maxaan ku idhi? Waryaa, war cimaamadii waaba dhacday. War aaw. Maxaan ku idhi? Lafta Gareen Talaadada, Axadda, Isniinta mid ahaan waa soo fadhiisanayaa Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda. Adna maxkamad baa ku taqaana. Beesha caalamka oo dhanna Koonfur Galbeed waxay wadataa Lafta Gareen bay wadataa. Odagii dhuuso sii daylaayo faraha u lalayin lahaa, habartii ordi lahayd, guryo badan oo Koonfur Galbeed ku yaalana dhulka waa la dhigayaa. Ha habrihii jooga laga waaye. War jooga, war gurigiina balaayaha keeninina. Dadka bini-aadankahay waa kala fikir duwanaada, laakiin hoyigayga inaan ku dheelo waa habeen xala tegey. Caaw Soomaaliya meel kastoo aan tago oo nabad qabta in lagu dheelo absolutely waa kasoo horjeedaa. Ammaanka waddanka in la qalqal geliyo waa kasoo horjeedaa meel kastoon caawa Soomaaliya ka tago oo nabad ah. Maxaa lagu duqeeyey? Maxaa diyaarado Urdugaan keenay inuu Koonfur Galbeed duqeeyo? Markaasa waxay ku leeyihiin Soomaalidu gebigood waxaad moodaa hal dhag keliya inay wax ku maqlaan. War ninkaani Turkigaa duqeeya, Turkiga. Xasan cabsi uu ka baqaya Lafta Gareen Baydhaba ogama teginin, mana ag imaan karinin. Ninka Ordugaan keenay waa madaxaa ifuran.
Bayrdaaq oo loogu talagalay xataa Shabaab in lagula dagaalamo. Xasan gurigiisi gadaal uguma celinin. Masaajid Cali Guduud uu ciidankii Soomaaliya diyaaradaha Ordugan ay ku baabi'iyeen. Baydhabaa lala soo aaday calashaan in la bililiqaysto shaqsiga Koonfur Galbeed ka soo jeedana. Wallaahi oo bilaahi, in fiican waa ku jirtaa, laakiin wixii aan arko xarunta Ibliiska ugu jiray oo aadan garam garam uu ugu weynaa, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan xil ummad Soomaaliyeed.